Jamhuuriyadda Somaliland, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, waxaan idin leeyahay ciid mubaarak. Halkan waxaan si aada iyo aada aan ugaga ducaynaynaa mujaahidiintii dalkan u soo halgantay ee nimcada aad arkasid iyo wakhtiga aad arkasid ku simay. Ilaahay waxaynu u baryannaa inuu Janatu Fardowsa aclaa ka waraabiyo. Waxaannu Ilaahay ka baryanaa inuu Janatu Fardowsa ka waraabiyo. Hal kelmad baan ku darsanayaa. Waxaan la hadlayaa dhallinyarada maanta joogta. Dhallinyarooy, dhallinyarooy, kuwii idin laaleekaa 30 jir may gaadhayn. Nimankii waddankaa xoreeyey 30 jir may gaadhaynin. Waxaan idin leeyahay, dhallinyarooy, dhuugasho u yeesha. Waydinkaa haysta maantaba, waydinkaa haysta maanta calankiinni iyo ciiddiinni. Ciiddiinni waa idinkaa haystaa. Yaa idin dhaafin, yaa idin dhaafin. Dhadhami, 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 dhadhami waayaha, dhadhami waayaha daraad wixii dhacay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahaddaale ina soo wada gaadhsiiye dhammaantiin. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa ciidamada guud ahaan, ciidamada Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta halkaa ku maraya xuskii maalintii 36aad, 35aad ee xuska Meyda. Marka labaad, dhammaan saraakiisha, saraakiil xigeenada, dhammaan jananada, dhammaan intaasoo dhanna.